Inta laydinka caqli badiyo deegaanka in yaan la gelinin dagaal, yaan la gelinin. Lafta Gareen, walaalo, wixii shalay socon jiray maanta ma soconayaan. Ha isdhihin xoog baan kusii joogayaa, doorasho qabo haddaad kusoo baxdays. Okay, madaxweynaha isaga ayaa la xanibay wakhtiguu mucaaradka ahaa. Waxay ahayd inuu ka faa'iideysto caqabadda ka imaaneyso shacabka oo la xaniba. Mar uu tagayay Beledweyne, mar uu tagayay Jubbaland, labadaba dhibaato weyn baa kasoo gaartay. Jaale madaxweyne, say isu keenaysaa hadalkaagii ahaa Soomaali oo heshiis ah, caalamkana heshiis la ah? Halkaas contradiction baa ka dhalanayo. Anigu kuma dhahayo marna dadka waan ka duwanay mucaaradka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Baydhabo Jannaay, beledkii amniga, beledul amiin, insha Allah waxaan u rajeynayaa nabad. Waxaa socdo arrimo xasaasi oo ku aadan Koonfur Galbeed, South West, deegaanka ugu ballaaran, ugu barwaaqasan, ugu gobsan ee Soomaaliyeed. Inkastoo caasimadiisii weli ayna shaqeynin, dekaduna u shaqeynin, in haddana diyaaradihii maanta la yidhi ma tegaysiin, si official ma si indirectly aan hal diyaaradoo baxday aysan jirin. Taasna kama imaan karta keliya haddaysan maamulka ahayn, meel kale kama imaan karto. Waa arrin fadeexada. Madaxweynaha isaga ayaa la xanibay wakhtiguu mucaaradka ahaa. Waxay ahayd inuu ka faa'iideysto caqabadda ka imaaneyso shacabka oo la xaniba. Mar uu tagayay Beledweyne, mar uu tagayay Jubbaland, labadaba dhibaato weyn baa kasoo gaartay. Marka waxaa siyaasaddu waxay tahay wixii shalay kugu dhacay isla ayada lama soo celiyo. Wixii ka dhacay Jubbaland oo la xanibay waa la ogaa. Dumar umulayay oo u baahday qalliin, u baahday dibadda, dad badan oo isbitaallo u baahday qalliin u baahnaa oo ku dhintay deegaanka ku dhintay, inay tii oo kale dhacda hadda maanta, ayadoo reer Koonfur Galbeed ay ciid u tagayaan, fasaxay xaggooda kusoo qaadanayaan, dad qaar caafimaad magaalada u imaanayaan, waxay ahayd arrin aada u xun aan laga fiirsanin. Taasi waxaa ka dhashay marka in ciidamo federaalka dowladda inay la saftaan maamulkii, taasoo laga dhigay dalkii inuu laba dal yahay. Arrintaas waa arrin cajiib ah. Maamulkuna uu tilaabo qaaday oo kale ah in ciidanka maamulka maahayna cid kaloo dhaawaca aan la daweyn karin. Halkaas waxaad arkaysaa kala fuquuq iyo kala fogaansho dadkii shalay isku milmay oo GSP isla dhistay. Aniga waad ogeydeen, mowqifkaygu wuu caddaa. Tiimkan markay yidhahdeen Damul Jadiid, waxaanu noqonaynaa tiim cusub oo GSP la yidhaahdo, waxaan ku yidhi waa oorku kacsi muddo yar soconaya. Wayna noqotay sidii. Haddana waxaa imaaday xaqiiqadii, because waxaa la sameynaya waxay ahayd xaqdarri lagu duudsiinayo xuquuq shacabka Soomaalida uu leeyahay, taasoo la samaystay: hebelow ku-xigeen noqo, waxaan doonay ii samee; hebelow adna doorashaha qabanin, waxaa doonta ii samee, adna waxaa doontaan kuu sameyn oo dhihi maayo doorasho qabo. Kadib maxaa timaaday? Madaxweynihii 2 bilood baa u dhiman, ayagii intaasoo sana way dhaafeen waktigii. Labada dhinac way khaldan yihiin, laakiin yaa victim noqonaya? Waxaa victim noqonaya shacabka ayaa noqonaya. Maantadan oo abaar lagu jiro, adduunkii shidaalkii uu qaaliyoobay, maciishadii ay qaaliyowday, meeshii wax loo qaban lahaa dhib shalay lagu soo gubto ayaga ku dhacay, maamul kale ku dhacay, in haddana ayaga lagu saa loogu gafo waa khalad. Dadku waxay dhahayaan waxaa soo hadhay keliya maamulkii Hiraab. Jubbaland way maqan tahay, Puntland way maqan tahay, Koonfur Galbeed way maqan tahay. Jaale madaxweyne, say isu keenaysaa hadalkaagii ahaa Soomaali oo heshiis ah, caalamkana heshiis la ah? Halkaas contradiction baa ka dhalanayo. Anigu kuma dhahayo marna dadka waan ka duwanay mucaaradka ah, dastuurka ha laga noqdo iyo doorasho qof iyo cod aan la qabanin ma dhahayo, laakiin istiraatiijiyadan laga maarmi karo, go'aanada laga maarmi kara in la galo haddaan la difaacan karin waa khalad. Ciidankanaga ayaa wuxuu toos u tagay Jubbaland. Wixii dhac waa la ogaa. Dabcan ciidanku meeshuu doono tegi karaa. Haddii ayna difaacan karin meeshaas, inay tagaan oo ciidankanagoo cararaya Kenya galaan waxay ahayd khalad. Ma dhahayo ciidanka qarankaa khaldanaa, because waa arrimaha ay iska leedahay dowladda federaalku ay iska leedahay. Wixii nagu dhacayna, ceebtii nagu dhacayna, ka ab ka ab waa la qori doonaa, waana laga sheekayn doonaa. Maantadana waa sidoo kale. Soomaaliya oo heshiisa yayl heshiis la marka ma Hiraab keliya heshiis la dhahaya? Annagu taas raalli kama nihin, Somaali caalamkuna raalli kama ahan. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha noocan khaladka soona noqonayo waa in laga weynaadaa. Marka waxaa la dhahayaa keliya madaxweynuhu ma wuxuu u socdaa inuu sanad ku darsato as much as possible, wuxuu qaadan karo uu qaato, uu iska taga. Taasna waxay noqonaysaa ceeb uma qalanto majaal madaxweyne haddaysan adiga ahayn dadkaa sokeeye ay tahay. Arrintaas waa in cudurdaar laga bixiyaa.
Shacabku waxba maysan gelin, intiina isceyrsanayna ha idinku ekaato. Shacabka ha loo furo ciid, meesheedu kusoo ciidayaan, dadkooda ay u tagayaan. Qaar baa xanuunsan oo imaanaya, qaar baa xagga tagaya. Dadka haddaan waxba loo taraynin, waxba yaan loo dhimin. Waan ogahay inaan cadaalad lagu imaanin, xataa madaxweynuhu laftiisa inuu ku imaaday lacag iyo doorasho dadban inuu ku yimid. Kuwa xagga joogan inay xoog iyo qajajac ku yimaadeen waa waxaanu ognahay, oo cid soo dooratay ma jirto. Idinkoo saa u og xaqiiqada intaad iska dhaadhicisiin waxaad tihiin idinku markaad ogaatiin, shacabka kula dhaqma. Waxaan ku joognaa boob iyo tuuganime, shacabka yaana dhibaato u dhigin, taasaa wanaagsan. Arrintaas waa arrin muhiima. Qof iyo cod inta Soomaali idin timaadeed ma dooranin. Doorasho dadban baa lagu yimid, musuq baa lagu socdaa, khalad iyo dulmi baa dadkii laga galayaa. Marka saas markay tahay, waxaanu idin taageeraynaa akhafu dararayn iyo waxaan haddii la ansixiyo kuwa dambe u fiicanta mahayna. Fiicni meesha taalla ma jirto oon Soomaali ka qarin oon dhahno fiicni baa jirto oon u bubuunina ma jirto. Marka laga reebo in Shabaab lala dagaalamay oo ay bilaabeen Xawaadle, kheer Allaha siiyo, reerkaas gobta ay bilaabeen, lagula daartay, haddana looga baxay. Arrimaha way jiraan qarannimada iyo difaaca, haddana inkastoon ka cabsanayna arrimaha hoose inta la galaa ama arrinta dib looga noqdaa. Markaan saas leeyahay, dhowr jeer baan soo arkay qaad darteed baa dal lagu gooyaa, dal kale lagula heshiiyaa. Qaad darteed baa inta Kenya la gooyo lagula heshiiyey Soomaaliya, lagula heshiiyey Etoobiya. Qaad darteed baa Etoobiya inta la gooyay haddana Kenya lagula heshiiyo, hadda socota $4.5 waxu saarantay. Marka arrintu waa iska economic un, as much as possible in wax la dhaco wixii la dhici karo. Saas darteed aan usoo noqdo Koonfur Galbeed. Walaalayaal reer South West, siyaasiyiinta sharafta leh, malaaqiyada, salaadiinta reer Koonfur Galbeed, deegaankiina dhowr jeer intaa waan soo celceliyey. Inta laydinka caqli badiyo deegaankiina yaan la gelinin dagaal, yaan la gelinin. Lafta Gareen, walaalo, wixii shalay socon jiray maanta ma soconayaan. Ha isdhihin xoog baan kusii joogayaa, doorasho qabo, haddaad kusoo baxdays okay. Raggan walaalaha oo Lafta Gareenin shisheeye maahan, hor fadhiista, ha lasoo hor imaado, doorasho ha la qabto, degdeg ha lagu qabto, mid cadaalada oo aan isagana u danaynayn, idinkana idin danaynayn. Sax iska dhaadhiciya shacabka aan dhulkoodii la qabanin, Shabaabku ku hereersan yahay, dhibaatadu heesa, xataa caasimadii ma joogtiin. Maxaad u sheegaysiin marka? Lacagtaad kuwa mucaaradka aad ku xafiisyada iyo mucaaradka aad ku joogtiin, lacagtaas waxa u baahan dadka jooga Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe. Wax ma uga qabatiin? Abaara wax ma siisiin? May, ma jirto. Kuwan jooga iyo kuwa kaleba waan naqaanaa. Marka saas darteed, billah calaykum, xoogaa intaad u naxdeen, damiir intaad isu yeesheen, dagaal yaan la gelin. Ciidanka Soomaaliyeed hadday Koonfur Galbeed u goostaan ama xagga usoo goostaanba wax dhibaato ma leh, laakiin ciidanku siyaasadda waa inuu ka banaanaadaa. Khalad weeyaan ninka ciidanku waa dalkuu difaacaya, siyaasaddu waxay eryeynaya shaqo iskuma leh. Sida kalena mucaaradka haba khaldanaadaan ee arrimaha dibadda markii la yidhaahdo, amniga qaranka markii la yidhaahdo, waxyaalo badan oo arrimaha dibadda, lacagta migrationka dowladda federaalka looga dambeynaya, hadda kaa dictator ha noqdaan. Markii la yidhaahdo doorashada maamul goboleedkana, waxyaalaha serviceka iyo say doorashooda u qabsanayaan, say wax u nidaaminayaan, ayagaa iska leh, ayagaa looga dambeeyaa. Marka dowladdu lafteeda waxaan shaqadeeda ahayn yay dhexgelin, kuwa kalena waxaan shaqadooda ahayn yaysan dhexgelin. Waan idin salaamaya.